Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa idin qaybsanayaa maaska cajiib saxri ah oo lugaha iyo gacmaha ugu talagalnay, oo gacmaha iyo lugaha aad iyo aad u qurxinayso. Lugaha iyo gacmaha nacuumay siinaysaa, madmadoogay ka qaadee, dead skinka midabka waa furaysaa, way cadeynaysaa. Kaala iska arag asxaabta, aad iyo aad uga heli doonteen insha Allah, sida anaka baan uga helnay. Marka soo dhawaada, videogana like dhaha, like-tana ka tegin insha Allah, like-tana oo badiya. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawow channelka, subscribe ka taabo, beelka furo si videoyaasha cusub aan soo gelina u aragtid insha Allah. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaa meeshaan ku haystaa qal tufaax ama apple vinegar. Qalka marka nooca waa nooca isticmaalayo, nooca kale oo cadka ah haddii noocan aa haysan, nooca kale oo cadka waa isticmaali kartaa, caadi waaye, waa shaqeynaa isagana waa kuu shaqeynaya insha Allah. Marka qalka waxaan ka isticmaalaya laba qaado, laba qaado oo qal ah aan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa baking powder. Baking powderka marka waxa waaye asxaabta, baking powderka oo lagu darsado doolshada, ma aha baking soda. Baking powderkaasna waxaan ka isticmaalayaa hal qaado oo weyn. Hal qaado oo weyn oo baking powder ah. Waa isku qasayaa marka hore, si fiican isugu qasayaa. Markay isku qasmaan kadib alaabada kale aan gadaal uga darsanaynaa insha Allah. Qalka waxa waaye maasha Allah skinka wuu cadeynayaa, naacimna waa ka dhigaya, nacuumo siinaa. Marka qalka haddii qalkan aa haysan oo tufaaxa, waxaa isticmaali kartaa qalka kale oo cadka ansalaatada aan ku darsano. Baking powderka asna maasha Allah waxa waaye jirka waa cadeeya, yacni skinka waa cadeynaya, naacimna waa ka dhigaya, aad u fiican yahay baking powderka asne. Maanta alaabadan aan isticmaalayno alaab kulligood wada taftiix ah oo skinka aad u qurxinayaan, nacuuma iyo cadaan iyo qurux ka dhigayaan maasha Allah, kaal iska arag ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal xabo ukun ah. Ukuntana waxa waaye kulligeed ba wada isticmaalaya, waxaan ka qaadanayaa bas qaybta oo jaalaha ah. Qaybta cadda ah marka waxa waaye ma daadinayno, maaskaadka wejiga u isticmaalaynaa insha Allah. Ukunta qaybteeda cadda ah borotiina ka buuxo, wejiga loo isticmaalaa, maaskaadka wejiga loo isticmaalaa, wejiga collagen ay siinaysaa. Haddana si fiican iskugu qasaynaa si ay noogu soo baxdo maaska aad u qurux badan oo kareemi ah. Ukunta qaybteeda jaalaha ahna waxa waaye lugaha iyo gacmahaba way noo nafaqeynaysaa, nafaqay siinaysaa. Laa ina ukunta qaybta jaalaha ah waxay leedahay iyadana borotiin ay leedahay, waxay kale leedahay duhuun, yacni waxay leedahay dufanay leedahay. Waxa waaye gacmaha iyo lugaha qaleelkay nooga ilaalinaysaa, ratuubay siinaysaa, waa qoynaysaa maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa bariis oo hal qaado ah. Bariiska cad waaye bariiska isticmaalayo oo kuuskuuska ah. Bariiskaas la ina wuxuu leeyahay nashow leeyahay. Bariis markaa isticmaalaysiin waxaa fiican bariiska cad oo kuuskuusanaa fiican maasha Allah, la ino bariiskaas wuxuu leeyahay nasha, midabkana aad u furaaya, aad u cadeeya skinka. Waxaa kaloo ku darsanaynaa nasha ama waraango ama cornflour oo hal qaado ah. Maasha Allah, waraangada waxa waaye boqorada oo maaskaadka waaye asxaabta, la ino waxa waaye waraangada way cadeynaysaa, borotiin ay leedahay, borotiin badanaa ka buuxo. Maaskadana waxa waaye way adkeynaysaa, way isku qabanaysaa maasha Allah. Maaska kasta waxa waaye waraangada waa lagu daraa, la ino waxa waaye waxay sameynaya kareemiyay ka dhigaysaa, way isku qabanaysaa. Nashada maasha Allah aad iyo aad ay u shaqeynaysaa. Haddana waxaa ugu dambeeya oon ku darsanaynaa qaxwo. Qaxwadan marka waxa waaye asxaabta qaxwo Turkiya laga dhahaa waddankan aan joogno. Waxa waaye qurxintan loo isticmaalaa heel iyo qorfe iyo yacni carfin oo dhanba ma lahan, bes qaxwada waxa waaye jabrada oo shiidan leh waa keligeed. Marka qurxintan loo isticmaalaa jirka, wejiga, timaha aa loo isticmaalaa. Ani hadda waa soo gaday. Marka idinka haddii oo waddanka aad joogtiin yacni khaas aan loo gadaynin, waxa waaye waxaa soo gadan kartiin jamrada, yacni bunka jamrada soo gadanaysiin, wax yaraa dubaysiin, kadibna waxaa waaye makiinada ku shiidaysiin. Marka sahal waaye, saasaa sameyn kartiin. Marka insha Allah qurxinaan u isticmaalaysiin, qaasa u dhigaysiin, cilbaa ku shubanaysiin ama gasac. Qurxintaa u isticmaali kartiin maaskaadka timaha, maaskaadka jirka iyo wejiga kulli waa loo isticmaalaa. Marka idinka saasaa sameyn kartiin insha Allah. Hadda wax yar iga adkaata, marka waxaan ku darsaday khalka oo laba fur camal aan ku darsaday oo khal ah.
Khalaas waay. Marka hadda si fiican u qasaya, si fiican isku dhex gelinaya, kadibna waxa waaye diyaaray noo tahay insha Allah maaskadeena. Bes waay, haddana maaskadeena saanay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Saasay noogu soo baxday, quruxdaasay noogu soo baxday. Maaska qurux badan oo naacim ay noo noqotay. Isticmaalkeedana waxa waaye lugaha iyo gacmaha marine. Waxa waaye maaska waaye, scrubna waaye, maasha Allah. Marka gacmaha iyo lugaha marinaysaa, si fiican u marinay, isku wada gaagaarsiinay. Kabacdina waxaa sugaya ilaa ay kaaga qalalayso. Waxaad sugaysaa marka ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay kuu qalashana waxaa ku sameynaysaa massage ku sameynaa, kor iyo hoosa ugu waday, kor iyo hoosa ugu wadaysaa. Yacni maaska waxa waaye oo iyada dhanba markay qalasho soo daadinayso waaye, skinka ma ku dhagayso. Waxa waaye isla markaas markii aad iska qaadaysid oo massageka aad ku sameynaysa, isla markii way soo daadanaysaa, maasha Allah. Maaska waxa waaye si fiican u shaqeynaysa. Isla markaas waxaa arkaysaa yacni in taftiixa inay gacanta ay ku caddaatay, nacuuma, qurux, dhalaal, kaal iska argay. Markaa dhaqdidne, maasha Allah tabaaraka Allah, isku begaysaan ku dhahay gacmaha quruxdooda iyo lugahabo. Waxay noqonayaan gacmo iyo lugo naacim ah oo caddaadeen oo dhalaalayaan oo qurux badan oo kaal iska argay. Marka ugu horeysa, yani nuska saac ugu horeeya aa isticmaashid, isla marka jawaabta waa ka helaysaa maaskadan, maasha Allah. Maaska waxa waaye si fiican u shaqeynayso. Haddii toos aa wadid oo yacni oo daa'iman aa marsatid oo isticmaashidne, isbedel weyn aa ku arkaysiin gacmihiina iyo lugihiinaba, maasha Allah. Kaal iska arga waay maaskadan. Maaska waxa waaye cajiib ah oo dhammaantiin aa ka wada heli doontiin. Waxaan idin leeyahay soo baroobeey insha Allah. Haddana massage aan ku sameyneynaa, kor iyo hoos ugu wadaynaa, kor iyo hoos ugu wadaynaa, maasha Allah. Maaska waxa waaye aan ku dhibeynin oo isla markaas markii massage aa ku samaysad ay hore kasoo daadanayso, yacni maba ku dhagaysaba, gacmaha waa kasoo daadanaya, lugahana sidoo kale. Bas waa asxaabta, haddana markii maaskada aan ka jajabiyey oon ka nadiifiyey, haddana waxa waaye waa soo dhaqaaya, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana haddana asxaabta, marka gacmaha maaskada aan kasoo dhaqay, maasha Allah, waxay kusoo baxeen gacmo oo jileec ah oo naacim ah, midabkana waa furmay, maasha Allah. Waxay noqdeen gacmo cadcad, kaal iska arag ah. Haddana waxaa marsanayaa kareem. Waxa waaye maaskada marka laga dhaqo laazim haddana kareem in la mariyo waaye oo kareem lagu ratibo, laino maaskaadka waxa waaye waxay sababayaan khaleelay ku sababayaan, yacni si fiican ay u shaqeynayaan, laakiin waxaa la rabaa markii oo maaskada iska dhaqdid haddana kareem inaa uga daba marsiisid. Maaskada wejiga, tan jirka, lugaha, gacmaha, kulli maaska kastoo isticmaashid waxaa la rabaa haddana inaa uga daba marsiisid kareem si yacni ay kaaga qalalin jirka iyo wejigaba insha Allah. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Waxaan idin leeyahay soo baroobeey maaskadaanitood, maaska aad iyo aad u fiican waaye, insha Allah. Aad iyo aadan uga heli doontiin. Videogana like dhaha, like-tana haka tegin insha Allah, like-tana oo badiya, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina insha Allah. Waxaan oo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.